Dalka Faransiiska, caasimadiisa Baariis, waxaa ka furmaya shir caalami ah oo ajandayaal badan leh. Soomaaliyana waxaa shirkaasi uga qaybgalaya wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre oo imikaba halkaasi ku sugan. Shirkaasna maanta ayuu daahfurmay, waxaana uu socon doonaa ilaa iyo 13-ka bishan aynu ku guda jirno. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre ayaa shirkaa kadib waxaa la sheegayaa inuu isna uu ku wajahan yahay magaalada Brussels ee dalka Beljimka oo uu kulamo uga qeybgalaya looga hadli doono hogaanka cusub ee Midowga Yurub. Shirka iminka Baariis ka furmay ee ilaa iyo 13-ka bishan soconaya ayaa waxaa looga hadlayaa nabadda iyo amniga, arrimaha horumarinta deegaanka, tiknolojiyadda cusub, dhaqaalaha loo dhan yahay, dhaqanka iyo waxbarashada. Kulanka ka sokow, sidoo kale ra-iisul wasaare Khayre waxa uu kulamo gaar ah uu la yeelan doonaa qaar ka mid ah madaxda shirkaasi kasoo qayb gashay ee dalalkoodu ay gacansaar kala leeyihiin dowladda federaalka Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya ayaa iminka si weyn waxay u doondoonaysaa sidii Soomaaliya looga cafin lahaa deyn ka badan 5 bilyan oo dollarka Maraykanka ah, taasoo dowladda federaalka Soomaaliya ay horey ugu dhawaaqday in loo ballan qaado in horaanta sanadka soo socda Soomaaliya laga cafin doono, taasina ay fursad dahabi u noqon doonto Soomaaliya, gaar ahaan dowladda oo adeegyo waaweyn qabsan doonta ama bulshada u qaban doonta.